Iskulaga aflaxa jidadku dhiso haka beeraha sanaribaad mara. Xildhibaan aqoon iyo garasho low ummadiisa iyo arligaba waxtara. Iskulaga aflaxa jidadku dhiso haka beeraha sanaribaad mara. Gacalo ogow gaarsiiyo adaa, gaarsiiyo adaa bulshadaba u maqan. Gacalo ogow gaarsiiyo adaa, gaarsiiyo adaa bulshadaba u maqan. Afhayeenka guud Soomaalida u kacay ee aan kala xigsane una hiilbaxo. Afhayeenka guud Soomaalida u kacay ee aan kala xigsane una hiilbaxo. Aadan Barre dadkiyo dalka wada anfacay, Allahayow ku daa. Aadan Barre dadkiyo dalka wada anfacay, Allahayow ku daa.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo wixii meejan uu Aadan Barre Ducaale uu ka qabtay. Intaan garanayo aniga, wixii kale waxaan ilooway kolba waxaa ka hadli doonaan waa sayda kale. Aniga waxaan ka hadli rabaa Aadan Barre Ducaale asagoo weli aa helin MP-nimadii u horreysay Dhuujis yaan isbilaabna annaga iyo reebalij iyo isaga. Shaqaysan buu ahaa. Runtii siyaasiyiin badan oo joogtaa jirtay, arrintii aan ula tegnay wuu ka run sheegay. Masaajidkii maalintii isaga ahaa iyo maanta nuurka isagaa uu geliyey wuu ku jiraa. Ninka wuxuu qabtay waa in la sheegaa, in la qariyo maaha. Sumal baraaru maaka, sumal baraaru maaka. Nin walbana wuxuu qabtay waan sheegaynaa. Waxaan u malayni masaajidka isagaa beriga annaga ducadayna Aadan Aftiin baan kuu bixinay. Waa heshay maalintaa iyo maanta madaxnimada waa haysataa. Waa farax weyn adigana aa qabto, annagana aa qabno. Waxaa ii labaysay reebalij, waa og tihiin roobku markuu dhaca maalintuu u helay MP-nimadii Gaaris Dhuujis uu ka bilaabay, maxaan baryi jirnay Shabaax. Booshadda aan soo qaadanay iyo sokorta aan soo qaadanna waxaan ku soo dhaafi jirnay Shabaax. 3 beri bay yaali jirtay, kareetaa inta ka qaadan jirnay ku soo qaadan jirnay. Maxaa ka dambeeyey? Waddadii waan soo marnay, jaaji lagu shubay, habeenkii baan soo hoyeyn haddana. Waa qodobkii labaad Aadan Barre Ducaale. Qodobkii saddexaad, caafimaadka hadda aan haysano isbitaalka ninka dhise asagu ahaa. Ninka raba haddaa soo fiiri, way ku qoranta Aadan Barre Ducaale. Waa qodobkii saddexaad. Qodobka afraad, satimarkan hadda aan hasano biyaha qowaa cabayna asagaa sabab u ahaa. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad, culayskii na hayay ilmihii aan la daabaa ku feennay madarasadii. Tiirka islaamka horta saa og tihiin waa diinta. Ummadda haddaa aragtiin nin diinta dadka ka taag yeelaya inuu muumin yahay, nin ha weydinin. Qodobka afraad, madarasadii qayb liwaax uu ka qaatay. Culayskii haddaan nahay waaseydii ama maamooyinkii wuu naga dulqaaday, asagaa kafaaro qaaday. Waa qodobkii afraad. Qodobka shanaad intaan xasuusay aniga waxaan u malayni waxaa waaye laameyga. Laameygan Aadan Barre sabab u ahaa, soo ma garanaysino? Horta lama xasanin, asagaa sabab u ahaa. Reebalij, waxaan u malaynaya Aadan Barre wuxuu qabtay waa wax iska cad, lama qarin karo, lama qarin karo, mana qarinayno. Ninka waxaa la dhahay gaalka gar dil oo gartiisa si waa haleeye Ilaahay soo saaray, waa annagaa nagala soo dhex bixiyey. Ma hadda asagaa iskale, mar walbana waanu haynaynaa biidni Illahi kariim. Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale, waxaan ku leeyahay degmada waa degmo yar, Waxaa ka kooban toddobada daba Cawdaq. Cid khaasatan uma laha, waa migis raay walba way fadhidaa, waa ciddi ree aabbaha, waa meesha sirta lafdhabarka lagu qarsan karo. Ay, waxaan u malayni annaga farax weyn baan kugu qabnaa, maadaama MP-gii Garissa Township aad tahay, annagana namaan mooganan. Mahaddaas iyada adigaas kale waana kugu mahad celinaynaa, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Waxaan ku soo rabaa inaan ka hadlo baahidii. Waxaan u malaynay diinta aan horumarin, lafdhabarka waa diinta. Diinta waxaan u malayn madarasada shaqaa ka qabatay, shaqadii iyada ahaydna waan kugu mahad celinaynaa. Waxaa le sagaaro mircaawa iskuma moogana, annaga waan kala garanaynaa ninkii wax laga heli, ninkaa wax laga helayn. Waxaa le neefka ugub markuu yahay, markuu ugub yahaa garanaysaa. Neefkii baajin weel uma cuganaysa, neefkii caano qabana weel baa u cuganaysaa. Maanta waa fursad aan helnay. Reer Balij waxaan rabaa inaan duceyno maanta Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale, xukuumaddii Gaaris baan gacanta u gelina annaga. Xukuumaddii Gaaris, insha Allahu biidni Illaahi kariim, Gaaris ha looga dambeeyo Aadan Barre Ducaale. Gaaris ha looga dambeeyo Aadan Barre Ducaale. Calankiisa waan surnay, mana dhacay. Bakaa yowma alqiyaama Aadan Barre gacantiisa ku jiri. Ilaahay uga aqbal, Rabbi oo Raxmaanow. Aadan Barre hadalkiisa daawaan saarnay, hadalkiisa daawaan saarnay.
Waa kugu soo gelina shantii sana. Cirka intii liigana dhaarta lii legdaan dhaarta campaignkaadi meeshan. Markii campaignka naga dhammaaday, waa noo yeerto, waxaa tidhahdee Ballij istaal baa laga dhisiye, afartii ruuxa ii xarbiyeen baan rabaa inaan saabuun ooga dhigo. Dad baa qaylo geliya oo dhehe hebel iyo hebel ku dare. Waxaa tira hataa 50 50-ka meelayna daaya nimankan. Istaalkii wakaas, istaal kale Ballij ma qabtee, kii baa istaalka awe. Anaa chairman ka ahaa. Duqeydii beriyaa kuu xarbiyeyna anaa kow ka ahaa. Waxaa la yidhi beer baan quraaley ku lahayn, anaa chairman ka ahaaye. Waxaa la yidhi beertii Aadan Barraa maanta inta mariye saaqaa buu u jeedaaye, injin la'aanna waa nahay, duqeydii dowgana waa tahee, war see waa inkaara qabe. Dadkii Ballij oo dhan baan ururiyey, carcadkaasaan tuure. Gaarigii oo dhan bakin baan u dhignay, bakin baan u dhignay. Adiga Yaasiin baa ka soo degteen gaarigii. War maxaa rabtiin baa tidhahdeen. War injin maajam yare beerta aan ka qodqodanayn, bal kaale arag baan ku dhahnay. Markoo kale bal fiiri, dow baan kula marna waa kasi. Aw Yaasiin baa tiri saa intaa u laamatay, soo dig gaariga, soo dig, u gad nimankan injin berri salaadi yay waa in injin maajin. Yaasiin wuu isla gariiray, Yaasiin wuu isla gariiray, geg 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 geg, soo saar berri waa tir injinka beertan. Ay, aniga meeshii baan Yaasiin dhaartagaa gadoontay baan ka daba kacna un tagnay, injinkiisa uu na qaaday xafiiska. Markaan u tagnay beertiisa injinka ku shidnaa yuu noo geeyey. Wuxuu dhahay waa dacwad beentiin cawdaa gadaatin kuwa fiican maada ninka antaa ugu dacweyseen, waxaa yeelaysiin injinkaydan qaata, injinka beerta ku shidnaa yuu dhahay qaata bu. War injinka beerta ku shidan ma qaadan karnee, taannaga oomana taadana ma oomin karnaa. Waxaa yeeli goormaan ku sugnaa waay 14 beri keli ii qabta. Markiiba Nairobi buu aaday, injinkii uu keenay. Anoo ma iskeergeen dhac waa la saaray. Cabsi cabsi ayuu kaa qabo waxaas. Marka walaalo, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ninkaa hadda hadalka ku jire, hadalka badan waxaa u ahaa Aadan Cumar baabti u aho, wuxuu ka tegi male saa ma kasaysin. Ninka waan nira maxaa Aadan Cumar baabti, Aadan Cumar aniga hadal u soo talinaybo. Hadal mar hadduu galo waa uu xaalufin, hadda wii xaalufin waxaan ka hadlayba ma hayi. Marka madrasadaas qayb weyn baa walaalow ka qaatee. Aniga madrasadaa chairman baan ka duqeedaan nahay magaaladii ee wax nagala qabato waan rabaa.
Wuxuu leeyahay maaragtay nidaam iyo qaabe. Walaalayaal, runtii waxaan maad iyo aad mahadda ugu celinaynaa oo maanta nala joogaa MP-ga anagii qaaliga ahaa, runtii annagoo dhanba maaragtay aan ku dhaaranahay. Marka waxaaba maaragtay hadalkii waxaan dhihi lahaaba haddii odayaashii oo magaalada Kabruuga ahaayeen baa iga horreeyey. Ilmo yar oo kan oo hadal la dheh, sheekh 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 joogso la dheh maa nahay. Wax maaragtay saa usii faahfaahsan oon ku daro ma laha. Insha Allah waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo madrasada arrinteeda. Madrasada maaragtay runtii wadaadkan qeyb libaaxle ayuu nagala qaatay.
Madrasada taarikh fara badan baan soo marnay, wax fara badan baan soo marnay. 2012-kii baan meeshan ku bilawnay, iskuulkan ku bilawnay, macallimiinta bilaabeen baana ka mid ahaa. Muddaan meeshan ku akrinayni, ka gadaalna insha Allahu qolol oo waxaan helnay ilaa toddoba qol oo hadda noo dhisan, mid xafiis uu yahay. Marka insha Allahu tacaala anaga un waxyaabaa ilmihii un laga guranahayo macallimiintii ay macallimiin ku yihiin bo wadaadkan maarata insha Allahu na qaabilay macallimiintii ilaa iminkan maarata ilmihii madrasadii sida ay u akrin maarata u akrinayaan. Marka insha Allahu tacaala waan u duceyneynaa sidii wadaadka igu horreeyey afkii afka u mariye uu sheegay. MP waan u duceyneynaa, Ilaahay maaragtay inuu kor ka yeelo umuuriis, Ilahay inuu hagaajiyo khaatimihiis, Ilaahay khayr ku khatimo, islaamnimada Ilahay inuu ku dilo, nolosha adduunka waxaa kuma turnay maaragtay noloshiisa aakhara inuu Ilaahay hagaajiyo. Waxaan uu bixinaya maaragtay wax uu hergelo uu harsaday Ilaahay inuu oga dhigo qiyaama.
Aan wataa labada codsi, mheshimiwa, labada codsi. Midka u hor maxaa way horta waa mahadsan tahay, waayo anaka youth waxaan kusii weydiisano hadda saa u weyn ma sii jiro, waayo ninkan maanta laga dhigay bahalka waa youth, nin duqwe ma aho. Waa ku mahadsantihiin. Midda kale, hal request aan wataa, codsi. Codsigaasoo ah maanta xafladdan markii aan qalqaalinaynay oo aan ku dhex jirnay dhibaato badan baa u marnay. Dhibaatadana maxaa way horta waa xaggii maxay naga haysataa dadkii madaxdii. Dhibaatada maxay tahay waay? Dhibaatada maxay tahay? Meeshan Garissa County meeqaa madax baa laga doortaa, national iyo government county way badan yihiin. Intii laga dooranayay kuddi governor ka soo bilaab, adig ku xujisii, women rep ku xujisii, MCAs kulli ku xujisii, kuddi requesta u qornay. Ilaahay baa naga sarre, halkoo noogu soo mujiibana malaho adi aka ahayn. Marka taas daraaddeed, middaa daraaddeed, hal codsi aan kaa wataa, hal codsi oo youth mase shacabka hataa reer Gaaris aan dhahno, reer Balij ma aho, reer Saangur ma aho, waa reer Gaaris, Garissa County. Codsiga muxuu yahay? Nin oo governor soo istaag, haddii kale eena waxa kale iska dar. MP waa ku daashe, waa la arkay waxaa qabate, waxaa ka qabani karto. Governor u istaag nio ilaa iyo Kambi Samaki iyo Boogaay wixii u dhexeeyo inaa wax u qabato. Gaaris keliya meesha ku wareegsanayso hadda waa way yartahay, kulama eko. Marka governor usoo istaag waa request. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayda waa Nuux Kusow Faarax. Mheshimiwa, waa ku mahadsan tahay sidii aad iisoo ajiibtay kadib markaan fariin kuu dirsaday. Sidii walaalkii uu sheegaya, madax fara badan ayaa waxaan ka codsannay inay ka soo qayb galaan maanta fadhigan, balse waxay suurtageli waysay maanta inay imaadaan. Waad mahadsantahay, mheshimiwa. Anigoo kusii dheeraanaynin, dadka wax badan bay sheegteen, laakiin aniga codsigaydan sheegan raba. Maadaama xil lii dhiibay, mheshimiwa, I fall under Garissa County. I'm not under Balambala. Garissa town, I mean. Maxaan rabaa, maadaama dadkii xilli igu dhiibay xafiiska aan ugu shaqeyn lahaa, horta inay maanta lii sheego, maxaa yeelay guryaha meesha ku dhisan waa kotkota kotkotii naftirkooda, maxaa la dhihi jiray, biyaa qaadeen. Marka xafiiskii maanta in lii tuso oo xafiiskii lii dhiso hadduu jirana, intaas ayaan kaa codsanaya.